In that old-fashioned reception, all of them were sitting here. When I came in, they were whispering that he's a Muslim boy.
Daawadayaasheena qiimiga badan, waa mar kale iyo barnaamijyadaad uga barateen Saxafi Films oo aynu kaga hadalno aktarada dalkaasi Indiya u dhashay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ah eed wada taqaanaan ee Badshah of Bollywood, King of Bollywood, boqorka Bollywood, waa Shah Rukh Khan, ayaa waxa uu ka hadlay arrin dad badani ay ku noqotay lama filaan. Haddaba arrinta maxay tahay uu ka hadlay jilaaga caanka ee SRK oo ah Shah Rukh Khan? Jilaagan sidaad wada ogtihiinba waxa uu qabaa gabadha waadka uu jecel yahay ee Gowri, oo ah gabadha nasiibka u yeelatay in ay lamaana la noqoto jilaaga caanka ee King of Bollywood. Haddaba jilaagan iyo xaaskiisa waa dad aada isu jecel, waa laba lamaane oo waqti wanaagsan soo wada qaatay, haddana ku wada jira waqtigoodii kii ugu wacnaa. Haddaba jilaagan ayaa waxyaabo badan ay saxaafadda ka weydiisay, maadaama dhanka madhabta diinta aysan labadoodu isku mid ka ahayn, Shah Rukh Khan uu yahay shaqsi muslina, ayaduna ay tahay gabar haysata diinta Hinduuga. Haddaba labadan jilaa waxay isku hayaan ubad badan, inkastoo marar badan uu saxaafadda ka sheegay jilaagan caanka ee Shah Rukh Khan in ubadkiisa ay xor yihiin, hadday rabaanna ay qaadan karaan diinta xaaska uu qaba ee Hinduuga, hadday rabaanna ay qaadan karaan diinta muslimka, oo ay labadaba u dhexeeyaan. Balse marka loo fiiriyo dhanka diinteena Islaamka ma ogola in laba diin la isku qaato. Haddaba jilaagan ayaa marar badan waxaa ayada asaga iyo xaaskiisa Gowri ay isu raaceen xafladaha oo ay ka wada qayb galeen. Wariyaasha saxaafadda ka howlgala dalkaasi Indiya mid ka mid a ayaa waxa uu weydiiyey in xaaskiisa ay ka mid tahay agtariishooyinka, aan idhaahdee marwooyinka ay qabaan agtarada shirkadda Bollywoodka ka howlgala tan ugu quruxda badan, oo ay tahay qof marka la fiiriyo qaabkeeda ay tahay qof xataa jiliinka wax ka geli karta oo aad moodid muuqaalkeeda inay dad badani soo jiidan doonaan. Shah Rukh Khan ayaa si qosol leh waxa uu ugu jawaabay: "Waan ogahay xaaskayga inay qurxoon tahay, dabeecad wanaagsan tahay, balse waxaan jeclaan lahaa oo aan aniga iyo ayada aan marar badan ka wada hadalnay qaabkii aan indha shareer amaba niqaabka aan ugu gelin lahaa. Hadalkaasna wax kale ulama jeeda," ayuu yidhi, "quruxdeeda waxaan rabaa in ay aniga keliya igu koobnaato." Haddaba arrintaasi uu ka dhawaajiyey jilaagan caanka ee niqaabka amaba indha shareerka iyo halka ay kala joogaan Gauri Khan iyo Shah Rukh Khan marka ay noqoto madhabta cid waliba waa ay og tahay, balse waxaa ka muuqata jilaagan in uu la jecel yahay xaaskiisa in ay usoo dhawaato dhanka diinta Islaamka, balse hidaayada Ilaahay ayaa iskale oo qofka hanuuniya, balse qofka qofka kale ma qasbi karo. Daawadayaal, Shah Rukh Khan waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay agtarada dhanka masayrka marka ay noqoto aad uga gubtaa oo aan jeclayn in marwada isaga uu qabo ay fanka ku jirto, balse atariishooyinka kale ee la daadihinaya filimaanta, ama ha la qabo ama yaan la qabine, jiliin wanaagsan kusoo bandhiga. Su-aal markii laga weydiiyey jilaagan oo la yidhaahdo adiguba ma jeclid in marwadaada ay qaabkaasoo kale filin ku jishee, maxaa ka waday? Waxa uu ku jawaabaa: ninka jecel in ay naagtiisu qaabka kan oo kale aysan filimaanta ku jilin waa inuu gurigiisa ku haystaa. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay jilaagan caanka ee Shah Rukh Khan oo aad wada taqaanaan oo ka sheegay afkiisa inuu jeclaan lahaa xaaskiisa inay xirato niqaabka amaba indhashareerka dumarka ay xirtaan. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaya. Daawada, barnaamijka waxaa idin tabinaya anigoo ah Caaqil Cabdi Faarax. Halkaad ka daawanaysayna waa Saxafi Films oo aalaaba idinla wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha badan leh ee shirkadda Bollywoodka. Haddaba si aad uga mid noqotay bahda ku xiran Saxafi Films, fadlan subscribe saar Saxafi Films, kadibna gambaleelka taaba si barnaamijka markuu uu hawada soo galaba notificationkiisa uu kugu soo dhaco oo aad uga mid noqotid daawadayaasha ugu horeeya.